Jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo toos ugu dhawaaqay dagaal ka dhana Itoobiya, hub culusna ka doontay Eritrea, ciidamo cusub oo xeebaha badda Soomaaliya la geynayo, iyo xogta safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea oo Abiy Axmed wadnaha jiray ayaan warkan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore, saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu dhawaaqay duulaan culus oo ka dhana Itoobiya xilli hub uu ka doontay dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhana iskudayga Xabashida ay ku doonayaan qayb ka mid a dhulkeenna iyo baddeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u shaaciyey duulaan culus oo ka dhana Itoobiya, isagoo shacabka ugu baaqay isdifaac qaran iyo inay garab istaagaan geesiyaasha qaranka ee har iyo habeen u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u tilmaamay in wax la aqbali karo aysan ahayn dandaansiga Xabashada, isagoo bogaadiyey dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee garab istaagay Soomaaliya, wuxuuna taa beddelkeedu uu sheegay in haatan diyaar u yihiin xilligan iyo wixii ka dambeeya in dagaal la galaan Itoobiya. Madaxweynaha ayaa amar buuxa siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan heegan la geliyo ciidamada xoogga qeybihiisa kala duwan, sida ciidamada dhulka, cirka iyo badda, si ay ugu diyaar garoobaan difaaca qaranka iyo xadgudubka Itoobiya oo laga dhiidhiyo. Waxayna arrintan mar kale horseedi kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu helo taageero weyn oo shacab iyo in adduunka oo dhan uu Soomaaliya garab istaagi doono. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Eritrea ka doontay hub culus oo lagu difaaco badda, xilli aynu ognahay in ciidanka ugu adag ee badda Soomaaliyeed 5 sano ay tababaraysa Eritrea. Dowladda Eritrea u ballan qaaday Soomaaliya siinta doomo dheereeya, hubka culculus ee badda, miinooyinka badda iyo sidoo kale baabuur culus oo ciidanku ay isticmaalaan xilliyada howlgallada. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwarqi ay si weyn isugu ballan qaadeen in dhabadhan kale uu taageero haddii damaca Itoobiya uu sii xoogeysto. Madaxweyne Xasan ayaana Eritrea ka dalbaday hub culus oo ku aadan in la hubeeyo dhammaan 3000 oo askari oo ciidamo badda ah oo Soomaaliya loo tababaray, kuwaasoo Eritrea u tababareen si badda Soomaaliyeed ay u difaacaan amnigeeda. Waxaana ciidamadan hadda loo keenayaa nuuc walba oo hub ah, waxaana ay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan ammaanka xeebaha dalkeena, iyagoo garabsanaya ciidanka Turkiga ee maalmaha soo aadan kusoo wajahan badaha Soomaaliya si ay u gacansiiyaan geesiyaasha qaranka. Haddaba, maxay tahay xogta ku aadan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea wadnahana jiray Abiy Axmed? Maxayse arrintan uga dhigan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed? Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambaxay dalka Eritrea, isaga oo ka duulay garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi uu kula kulmayaa dalka Eritrea dhigiisa Afwarqi. Xasan ayaa Eritrea u aaday wadahadallo gaar ah oo uu la soo yeelan doono dhigiis dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ugu ambaxay dalka Eritrea, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Eritrea, lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada qaranka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankan lagu soo qaadi doono xiisada ka dhalatay heshiiskii ay 1dii bishan wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, taasoo Eritrea markii hore walaaci ka qabtay duulaan Itoobiya kusoo qaado badaheeda, balse markan Soomaaliya loo weecday, taasina ay ka dhigan tahay inay isgarabsanayaan Muqdisho iyo Asmara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markaasi raadinayay taageerada wadamada gobolka iyo caalamka, isagoo la xiriirayay madaxweyneyaasha Masar, Turkiga iyo amiirka dalka Qatar, waxayna hadda u muuqataa in aysan suuragal ahayn damaca Itoobiya in xilligan uu hirgalo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xiriiro toosa la leh wadamada caalamka iyo Midowga Yurub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo wadanka Eritrea booqan doona ciidamada Soomaaliyeed ee weli tababarka ku qaadanaya gudaha dalkaasi, kuwaas oo la filayo ilmaha soo aadan loo soo qaado gudaha dalka si qarankan ay u difaacaan. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayo dalka Eritrea waxa ay wadnaha jartay Abiy Axmed iyo damaciisa ku aadan Itoobiya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u muuqda inuu qaaday tallaabo military oo wax laga qabanayo damaca Xabashida ee ku aadan in ay qaataan qayb ka mid ah baddeenna. Xogo kale ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo aadan dalka dib loogu soo celin doono ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta badda, kuwaas oo weli tababar adag uga soconayo dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan ayaa Afwerki kala hadli doona soo dhammaystiridda ciidamadaasi si dalka loogu qaado iyo in sidoo kale loo dhammaystiro dhammaan agabkooda si ay ugu howlgalaan difaaca xeebaheennan Soomaaliya. Ciidamadan cusub ee la geyn doono badda ayaa kuwii ugu adkaa abid ee loo tababaro Soomaaliya 30 sano kadib burburkii dowladdii dhexe, waxayna ciidankan awood u leeyihiin in ay difaacaan xeebaha dalkeenna, sidoo kalena ay ka hortagaan xadgudubka sharci darrada ah ee biyaha dalka Soomaaliya iyo in maraakiibta jariifka ah ay xaalufiyaan si aysan dhibaato u geysan bey'ada iyo biyaha baddeena Soomaaliya. Abiy Axmed Cali ayaa hadda ku jahwareersan tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna mar kale arrintan quus weyn ku abuurtay damaciisii ku aadanaa qaadashada qayb ka mid ah baddeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu u muuqda in dhan walba uga hortegayo damaca waalida ee Xabashida iyo in ay iska iloobaan in ay qaataan baddeennan Soomaaliya. Walow ay jiraan dowlado iyo wadamo caalami ah oo Soomaaliya ee doonaya inay araxda jebiyaan taageerayana Itoobiya, haddana Xasan arrintaas uu iska diiday. Dalalka saaxiibka dhowlaha Villa Soomaaliya ee ka dhuuntay heshiiskan oo aan ilaa iyo hadda mowqifkooda caddeynin waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Xasan ayaa si adag ula hadlay dalalka weli ka dhuumanaya inay caddeeyaan mowqifkooda qadiyadan, isagoo uga digay dalalka caalamka ee weli ka hadlin arrinkan inaysan taageeri karin xadgudub ka dhanna Soomaaliya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in keliya dalalkaas ay isku xuman karaan Soomaaliya, balse ay cid kale siin karin ama xitaa ku taageeri karin dhul Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu xusay in dalalka Soomaaliya la safatay marxaladan adag ay weligood xusunaan doonaan, ayna maalintooda garab istaagi doonaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Imaaraadka iyo Jabuutiba ku eedeeyey in shirqool ay u maleegayaan Soomaaliya, taasoo hadda u muuqda in ilaa iyo hadda wadamadan aysan ka hadlin xadgudubka Itoobiya, marka laga reebo Jabuuti oo iyadu taageertay mowqifka dhexaadnimada iyo in labada dhinac ay wada hadalsiinayso. Isdifaac iyo ka hortagga Xabashida ayaa lagu ballamay, waxaana shacabka Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur ay hadda ka wada midaysan yihiin qadiyadda dagaalka iyo in laga hortago damaca Xabashida. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.